Maxaa dhacay? Saaka waa taallaabe.
Saaka waa iska caajisanahay. Ii war, Cabdinaasir.
Khayr, ii war.
Alxamdulilah, waa la roon yahay.
Xagee laga haya?
Caajis un ma ogiye, ii waran.
Khayrullah.
Haye, cidihiisay ahaayeen iyo caruurtii xaaladooda?
Cidaha iyo carruurta lagama sheekeyn kare. Sidaa aad u caajisantay u wada caajisan yihiin haweenkiina, caajisba kama dhamaado.
Hawada Waay.
Waayo.
Hawada waay, hawada waay.
Bal waran, maxaa cusub?
Wallaahi wax cusub ma jiro. Hooyo unbaa iska caajisanoo waa xaaladeeda iska xaal adduun. Marka waxaan kugu wacay dee adigana safartaada badan. Maxaan iri bal intuu bixin Cabdinaasir u wac.
Haye.
Hooyana waa iska da, anigana kama yaraysti. Hooyaan waxaan rabay dhankaas.
Yaa ku dhahay kama yaraysti? Hadda hooyada iyo aad rabtaa inaad la tartanto, da kula tartanto.
Maxaa ii dhiman?
Ma hade, waxaas waa khalad. Waxaa ka hadlanaa si caadi u hadal oo waxaad un ka hadashaa un hawsha hadda jirta.
Haddee maya, haddee hadda maxaa madaa baa ii laaban, Cabdinaasiro?
Anigu da'daadaan ku weydiiyey, hooye ka hadal arrinteeda. An waxaa tahay waa ogay da'daadii iyo xilligaaga, waxaa tahay dhan waan la socdaa. Da'dan haynagu mashquulin.
Hadal qalloocida waxay cirada kaaga soo Marka hooyaan rabaa inaan Indi iyo halkaas caafimaad la aado.
Ka soco. Ka soco, haahe.
Waxaan iri dee odayga xaafadda waa inaan arrinta la wadaagtaayo ood u sheegtaa. Marka saasaan kugu wac.
Maamada meel waxaad ku fiirisan ma jiraa?
Meelaan la geynin ma jirto.
Maxaa lagu sheegay?
Wallaahi kolley waxay dhaheen caloosha gaaska ay qabtaa, adiga iska cudur un yaryar un bay sheegeen.
Maxaa kuu qorshaysan marka adiga?
Aniga qorshayaasha iska badan yihiin.
Islaan hooye ahaa tahay oo gurigood joogto oo ilmaheedii maaragtay, haddii Ilahay kuusama ogol yahay, soo wax fara badan inaad kala waxayso haddaad dhahdo xilligan anigu hooyaan u biyo dhaansanhayaana.
Maya. Hadee
Islaan dabkii dhigtay baa tahay, reer dhaqashadiiba saad u dhaqani allaa og.
Maya, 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 reer dhaqasho ma ahee, hadee wax walba waalidkaa ka weyn soo maaha?
Sax waay.
Soo in laga duceysto ma aha.
Lama diidano. Carruurta xageed geynaysa?
Waa waxaan kugu wacayo inaan kaala wadaaga aan rabo.
Ma adiga maxaa kuu qorshaysan? Aniga waxaad iigu wacday iska daa.
Anigu waxaan dhahay dee haddiiba uu marba Cabdinaasir kuu yeero inaad hooyo raacdadood Indiya halkaas u aadid, dee gabadha yarta unbaa eedadood baa loo geyn lahaa, yaa loo geyn lahaayoo kale.
May, hooyo inaad kaxayso oo aad kasoo samirto oo weliba aad maaragtay aad hadda xoog u noqoto waa arrin gara, cidna ma diidi karto oo wax kuu diidahayo ma jiro.
Sax.
Laakiin de adiga laftaada waxaa la rabaa maaragtay, qadar ma isku fiican tihiin?
Maxaa gabar walaashay waayo, caruurteeda walaalo waayo, maxaa dhiba jiro?
Mad haween unbay tihiin, ma garta, ma ogtahay.
Maya, aniga xaggeyga waxba ma jiraan, walaashay oo kale waayo.
Iyada xaggeedana?
Xaggeedana waxba ma jiraan, soo aniga isla hadalno, isla salaamno.
Soo kuma soo booqato, soo isuma imaataan?
Waa iswacnaa, isla salaamnaa.
Dadka ma isla xamataan?
Maya, maya, maya. Ma dumar baa xan laga waayaa?
Weli heshiis ma tiidin marka ilaa dadka isla xamataan.
Maya, ee maxaa la dhahaa?
Dhib ma lehe.
Qadarna ma diideyse. Muhiimadda waxaa waaye aabaha un in wax walba loo sheego. Dee guriga reerka adiga aaba ah.
Ma dhib ma leh. Maya, dhib male. Hooyada waad kaxayn kartaa, waa kasoo samri kartaa. Anigu waxaaba laga yaabaa inta badanba maaragtay in aan meelahaygii meelahaas iska inta badan aan marmar un imaado. Marmarkaana waan ogaanay carruurta insha Allahu tacaala wixii un maaragtay iyadoo ay haddii Ilahay kuusama ogol yahay ay ku waxayso.
Kaale Sacdii igu caawa.
Sacdiyey, abaye.
Soo fadhiiso.
Shaat.
Soo fadhiiso.
Fadhiiso.
Marka waa tanaa gabadhaadi.
Hooyada may kuu sheegtay?
Waxba ma sheegin.
Bal iswaraysta, bal waxay sheegaysa, waxbay sheegaysay, safar bay aadi rabtaa.
Sacdii, hooyaan rabaa inaa kaxeeyo.
Ma adiga horta bal intaada horta hooyo gelin, adiga waxaad samaysaa day, hooyaan rabaa inaan kaxeeyo ma ahe, gabadha si fiican ula hadal, saasaan kaa rabaa.
Adiga gabadhii hooyada dhexdooda ka baxa.
Haye.
Hooy, inta fadhiiso. Shaahana isku daada meesha yaalo. Sacdi, oto gabar duceysan baa tahay, gabar yaroo aqli badan baa tahay. Maanta cidna ma kaaga cabsanayay, mana isdhahaayo Sacdiya maxaa la dhahaa qof kale u gafayso, ma fahmaysaa? Anigu waan bixi rabaa, ayeeyaan wadi rabaa, hooyo aan wadi rabaa, halkaasi Indiyaa rabaa inaan aado. Aabahana dee waa safaro, intana cid aan kaaga tagaayo ma lahan. Ha isxumeynin, waa ku ogahay, waa ha isxumeynin.
Waani raacana adii ayayaani raacana.
Hooyo, baasabooraa rabtaa hadda iyo kow iyo qarash inaa galna waay, waa in baasaboorkaaga la sugaa, caafimaadka hooyo.
La'aantaan ma joogi kare.
Waa ogahay, waxaa maqanahay hooyo waa wax yar, ma fahmaysaa?
Marka waan ku wadi lahaayo, sharcigaas aan dhaqso soo baxaynin baan kaaga tagaya, hooyo macaaney. Hooyana haddii xanuunkeeda lama dhihi karo, Sacdiya sharcigeeda baa lala sugayaa.
Hooyo, anigaa iga tegay marka aabana safaruuska
Aaba safarow wata i dhegeyso, hooyo macaane, aaba safarow waaye. Maxaa la dhahaa, eedada Khadro baan ku geynaa. Dadkaas markaa u tagtid, eedo wanaagsan waa, eedo xun ma ahan. Ilmaheeda hadday wax ku dhahaan, eeda iga celi dheh. Maxaa la dhahaa, ilmaha la dagaalin, kolley lama dagaalaysid. Maxaa la dhahaa, walaalaha waayo, ma fahante? Marka hooy macaaney, eedana anaa la hadlaayo.
Hooyo, hadda xagga ma iga tagay?
Waa soo noqonaa, hal bil besaan kaa maqanay. Waa ogtahay inaa ani waa ogahay inaan la-aantay joogi karin. Waa ogahay waxaa rabtaa inaan subaxi kuu kaco oo maxaa la dhahaa iskuulkaaga ku geeyo, waxaasaad rabtaa. Laakiin aabahana waan la hadlay, eedadaa Khadrana anaa la hadlaayo, anaa wax walba u sheegaayo, mana ku diideyso. Ilmahaas walaalahana ha dhibin, walaasho. Eedadaana wax walba ii qabo ku dhahda u qabo. Gabadha xaafadda gabaraa ka tahay, ma fahmaysaa? Saas samee, hooyo macaaney. Intaasaa isku ognahay. Haye dheh, ha isxumeynin hooyo macaaney, ha isxumeyn gabadhii. Haye.
Haye,
Haye, orod, orod, hooyo macaaney, orod, orod oo ku duceeyo.
Goormaa baxe?
Berri.
Beri?
Haa. Kaliya waxaan rabay aabbaha inaan la hadlo. Aabbahana waan la hadlo, waan u sheegay arrinta, ma fahmaysaa? Wuxuu yiri dhib ma laha hooyo un xagga gee, laakiin gabadhaada ma la hadasho igu yiri. Saasaan hadda kuugu wacaan kuula hadlo, way macaaney. Marka orod hooyo, cashirkaaga qoro, qolkaaga iska gal. Khadarna anaga wada hadleyno, anaana kuu geenaayo. Haye. Orod, waa duceysanta, orod gabadhii. Ilaahu ii ilaali.
Hooy.
Hooy macaan.
Iskuulka u socda, wax quraac iyo
Quraac waa kuu diyaarinaya, haddeeraan kuu diyaarinaya. Iskuulka saaka maxaa waa dahday? Maanta dhan kusoo kicinaya kulaa, kac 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 kac, waa isdhagoleysiinaysay.
Saaka salaad subax markaad Seexda.
Soo istaaginta. Kuma maqlay yaa.
Saaka salaad subax markaad tugtaa seexda.
Wiilow, ma waxbarashada aadid, hooyo macaano? Waxbarashada inuu aabbahaa uu mataqaanaa kuu shaqeeyo, kuu rafaado, inaad wax baratid oo heer gaartid, aad reerkaaga wax u qabatid oo mataqaana annaga wax noo tartid. Haddaad jiifatid oo aad isdhigatid, hooyo, horumar ma gaaraysid, ma fahanta? Ya annaga waxaan kugu tiri tacbeeleen inaad adiga wax naftaada wax u qabsatid. Halkaan soo istaaga, sheexana kugu qabajinayaaye. Dhegeyso hooyo macaano, waxbaro oo adoon aanan ku kicinin inta kacdid shaqadaada aadid, ma fahanta? Blue Band ku mariyaa mise kana ku mariyaa?
Blue Band.
Ha, dhegeyso hooyo, midda kale exam baa soo dhow, ma ogta horta? Ya.
Hooy, waxaas inaad aabo la hadal.
Haye.
School feeska oo maxaa la dhihi jiray, iskuulka lacagtii ilaa hadda dadku waxay leeyihiin lacagtiina aan loo keeno.
Kuwa iskuulka leh?
Ha.
Lacagtiina noo keeno.
Iyo lacagtii examka lagu sameynayay.
Aaba hadda waa ogta, aaba waa iska shaqeeya. Hadda saake waa la hadlay oo sheegay, waxaan kuri wiilka lacagta examka bixi. Wuxuu yidhi hadda meel ba lacag kasoo qaadaya, ma ogi inuu imaadin kalete. Minaa reerkaas kale naga jeceliya aabo, 4aad saac xaggaas ku ordaayo, maaragta horta?
Ya.
Xaggaas reerkaas kaleto.
Howshaas waa howl iga weyn.
Ya.
Hawshaas waa
Moolkaa weynba adiga maba garanaysa, cunug yar baa tahay hooyo, adiga waxba ma fahmi karti mugta, cunug ilmo yar baa tahay. Ya, marka hooyo macaan, examka waa soo dhow, macalinkan maalooda u tagay, ma fahamti? Wuxuu ugu yidhi examka cunugaaga has ka soo diyaariyo, ma fahamti?
Waaba diyaariyaa.
Mida kale kabahana, kabahaaga iskuulkana hagaagso, waa maqlaysaa wiilow?
Hooseba go-een, kaba kala u
Hadda ma hooyo macaano, kabo aad banooni aad ku cayaaraysid, kabaha iskuulka looguma talagelin aad banooni ku cayaartid. Waxaa loogu talagalay markaa waxbarashada kusoo dhamaysid inaad soo siibtid kabaha kale aad xirtid aad kusoo cayaarto, hooyo.
May iskuulka.
Ya, Aniga hooyo macaanow, qarashkii waxaan ku yidhi qarashka aan qaata, qarashka adiga aan kaa bixiyaa badan.
Marka may laba kabaa loo baahan.
Kaale, dakharka meeshan kaaga yaal yaa xaggaan kugu dhuftay? Hooyo, ilmaha iskuulka la dagaashaa ya.
Ayaan horaa mid ifeere.
Hadda ka waran hadda hooyo, iska dhaafso, kuma oran.
Ma uu suuxa.
Dagaal ya.
Waa dil, uu suuxa.
Alla, been badanaa hooyo, aniga waa ku aqaanaa dee, beenta iga daade.
Ma anu ani geesi ahay, waa dil.
Laahi, anaa markas ku yidhaha dadka iska soo celiyo, ilmaha yarkaaga facaaga iska celiyo. Markaa wax baranayso hooyo, is dagaal waxba ma fiicna. Dagaal maaragtay, intaa ka carari kartid ka carar, waxbarashadaada dhigo. Midda kale hooyo macaan, midda kaletana cuntadaadana cun, ya way maqlaysaa? Cuntadaada qadada meesha laguu keenayna cun. Midda kale cuntada iskuulka aad diididna, macalinka waa iisoo sheegay, wuxuu yidhi cuntada iskuulka ma cuno cunuga. Gaajaha isku dilin hooyo, ilmaha kala facaa waa cunaan. Adigana
Cunto guriga laga keenay inaab cuno maba rabo. Cuntada guriga ay dhan taas wax lagu darayaa og.
Allah, hal wiilkaygu isla weynaa. Hooyo macaano, waa ogtaa lacag annaga kuu filan ma hayna, aabahana waa ogtaa maskiin yaro shaqeeyo weeye. Hooyo macaano, bal wax sameey oo waxbarashadaada ku dadaal, ixtixaam baa soo dhow, ma fahanti? Midda kale exaamkaagana iska diyaari haddana aabbaha waa ya.
Waxaa la dhafraa oo la kici hawshaasaa wada.
Kan anaa kuusoo diyaarina, waa kuusoo kululeynayaa. Midda kaleet, hooyo macaano, sidaan isku dhaan oo wiil fiican iska dhig.
Ay, hooyo.
Ya dagaal iskuulka haddii dagaal wax lagu qof kaa celiya ma haystid. Waa aniga walaal adiga ahayn ma dhalinin, walaal kuu helinayo, walaal wax kaa celinaya ma haysatid. Marka hooyo macaano, is ilaali. Marka aabbahan markuu imaado la hadal, lacag ka qaado. Kana kuusii kululeynaya.
Aab.
Waryaa, war.
Fiican.
Maxaa kugu dhacay? Macangegnimada waa maxay? Aabbaha intaasoo dhan ka maqlay, xitaa hab ma siinaysid. War maxaa si kaa?
Aw, lacagta iskuulka.
Soo dhowr.
Lacagta iskuulka maanta la dhahaa keen, haddii kale soo barnaa.
Ma lacag iskuul ba waxaanoo farxad darraa iyo waxaan haddii Ilahay kuusoo ogolay weji macbuusnimaa iyo waxaan haddii Ilahay kuusoo, ma lacag iskuul bay saan u tahay? Yaad saan u tahay?
Ha, exaamkana soo dhawey, lacagtiis in la dhiibaa la rabaa.
Maxaa waxaan iyo intii yaa ku dhuuxay?
Ayaan horaa dagaal gala.
Dagaal ah? Naaqnaaqa alcadaab ma dhaha. Waryaa, ma da'dana dagaal ku gelaysaa? Ma ogtahay adduunka dagaal in laga nacay? Aw Soomaaliya ma taqaanaa? Soomaali ma taqaanaa? Say dagaal isugu waday bay carartay kulligeed oy badaha jiidha. Adiguna hadda dagaal iskuul ka bilaabaysaa?
May, waa lagu goobtay.
Yaa ku goobtay?
Lix nin.
Yay ahaayeen?
Waa iska celiyey.
Yay, ma lixdiiba?
Ha.
Aaba kumaan doos baad badaaye, ma lix nin baad iska celisay?
Ha.
Dhegeyso, lacagta aad sheegaysid, lacagta waan bixiyey.
Alxamdulilah.
May maqlaysaa?
Ha.
Lacagta waan bixiyey.
Ha. Haye.
Waxaan aad leedahay waan dagaalamay iyo lix nin baan isfaadhnay iyo hirrigna anigu ma rabo. Isoo dhowr, aniga isoo dhowr. Waxbaan dagaalay kaama maqli karo. Sideedaba dagaal kuguma ogi.
Haye.
Bini aadamka markay kugu dhacaan dagaalka midka ugu fiican mataqaanaa ya waa aamusnaanta. Markii la lagugu dhaho haddaad iskaba aamusto oo aadan gacanba qaadin, waa midka ugu fiican dagaalka. Aamusnaan hubka ugu wanaagsan ee dagaal lagu galo waana qofka isaga aamustaba. Hubka ugu xun mataqaanaa dagaal lagu galo? Markuu cunugu kula hadla inaad bahal feer ku qabato wey, kaasaa ugu xun, midka ugu xun wey. Ma maqlaysaa? Dadka qofkii khalad kaa gala xitaa waad mahadsan tahay baa la dhahaa, anaa israaligelinay day ruux xitaa wuu yaxyix, hadhow wuu yaxyix.
Ha.
Markaad dhahdo anugu adiga kula caytami maa, anaa israaligeliyey, markaad dhahdo uba yaxyixiba qofku soo mogi intuu xishoodoo yaxyaxo yuu ku dhihi hadhow raalli aho, waad iga raysay. Laakiin haddaad feer bilowdo dadka o dhan baa kuu fiirsanay. Anigu ma inaad feer ma feer Iska daa waxaas, aniga ha qiil ha ii raadin.
May, cuntaa cunay.
Anigu sidaadoo iskuulkan ma inaad wax barataan kugu diraa mise inaad feer gasho oo lix cunuga la dirto?
Hal maalin ay ahayd, waa qaladaan.
Halka maalin dhaawacyadii garaafada kugu yaalla soomaad?
Ya.
Soo waxa garaafo kugu taalimeed?
Ha.
Ya.
Ah.
Ka war haddii in lagaa soo rido, in haddii lagaa soo rido ka war, haddii dhegta lagu goosto ka war, yaa dheg ku siinay? Sanka haddii lagu jabiyo ka war, bishinta haddii lagu goosto ka war. Dagaal sidaadaba aabba ha ku degdegin. May maqlaysaa? Kaamaba raba, ha dagaalamin. Qofka hadduu kusoo maago, waryaa idaa dhehey, anigu dar Ilaahay baan kuu nabadgelinaya, dar Ilaahay baan kuu daayey, dar Ilaahay baan kugu daynaya, anaa israaligelinaya, idaadhe. Hadduu ku dayn waayo, soo maa soo iskuulku maamul male?
Ha.
Ku dacwee maamulku. Hadduu wax ka qaban waayo oo bujubujaada ay sii socoto, hooyadaa u sheeg ama hooyadaa.
Way joogtaa.
U sheeg iyada in hebel iyo in hebel baan iska kari waayey dheh. Saasaa lagu xalina. Wixii intaa ka soo bata dagaal gundaha uu ka dhashaa. Markii ay iyagu dadku kugu dhagaan yaan rabaa inaad dadka iska celiso, laakiin inta kale waa inaad dagaalka intaad ka warwareegi karta ka warwareegto. Ma maqlaysa? Waa inaad ka warwareegto dagaalka. Taladayda qaado. Dib baan u sheekaysan doonaa hadda haddii Alla idmana. Wixii hadda ka dambeeya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabadha walaasha ah guriga imaanaysa, guriga imaanaysa.
Walaashay?
Haa, halka imaanaysa. Labadiina isla dhiganaya iskuulka, iyadaa kaa weyn oo yur kaa dhihi, waxaan war wiilka ka leexda dhihi, iyadaa lagaaga baqi. Walaasha ay adigaa israaci doono, gurigay kula joogaysaa. Hooyadaa baryahan may buuqsan tahay mise degan?
Ya.
Hooyada ma waxbay sheeg sheegaysa? Wax may kuu sheegtay? Dhigta waxay kuu sheegtay, maxay kuu sheegtay?
May.
Waxay kuu sheegtay ma jiraan? Ma waan ku arkaa, waad isir diidan tahay, sirtaydaa diidan tahay. Beri haddii Alla idmo ama beri dambe waa kuu labisaa, si fiican baan kugu labisaa. Hadday islaanta hadday buuq buuqayso markaa iisoo sheeg, haddaad meelaha iyada ka maqasho. Ma maqlaysaa? Ya maqlay mise iyada bisaad wax u sheegtaa?
Ya.
Iyada bisa maad wax u sheegtaa? Ani aabbaha ma aaminaysa.
Iskuulkaa ka daa.
Soco, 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 soco. Walaashaana way ku raaci doontaa haddii Alla haye.